Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waa laga maarmaan markii qodobo laga hadlahayo in hordhac la sameeyo si loo fahmo waxa laga hadlahayo. Guddoomiye, aniga waxa ugu muhiimsan oo aan hadalka u hor qaatay waxaa weeye, marka koowaad, inaan ku bogaadiyo xukuumaddu inay sharciyo badan oo qarankan u baahnaa ay soo dedejisay, kuwo horay u taagnaa iyo kuwo ay hadda samaysayba waan ka mahad celinayaa. Baarlamaankana halkaan odhanayo waxa weeye, saaxiibayaal, waxayna hor yaalla waa shuruucdii dalkeenna lagu maamuli lahaa, jiilba jiil ka dambeeya lagu dhaqi lahaa. Waxaad moodaa inaan muhiimadda shuruucdan ay leeyihiin eena siinaynin. Laba sharci oo waaweyn ayaa maanta jadwalka lagu soo qoray. Halkan mid ayaa u baahan oo buugga intaa artay leega ee maaliyadda inaan si fiican oga doonno, oo wixii wax ka beddelana aan ka beddelno, wixii wax ku daridlana aan ku darro, si sharcigaasi uu u noqdo sharci dhexgal ahoo dhaxalgal ahoo dalkeenna iyo dadkeennaba anfaca. Sidaa darteed aniga muhiimadda waxaa weeye, mudana guddoomiye, mudanayaal, shuruucda dalka ee inoo yaalla ee aan ansixinayno, ilma adeerayaalow, aynu u gudagalno hoos oo waxa weeye wixii hadhow dalka iyo dadka dhibaato ku noqon lahaayna aan ka hagaajino, ayagoo hagaajan oo waxaysanna aynu u sii dayno si dalka loogu dhaqo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.